Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Xafladani horta waxay daarantay kolleyba waa sagootinta ardaydii fasalka afraad ka baxday sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Ardaydaasoo runtii imtixaanaadkii shahaadigahaa meel wanaagsan ka gashay, sida ku cad jaantuuska aanu halkan ku samaynay, sida ku cad jaantuuska aanu halkan ku samaynay, dhammaantoodna ku baasay darajooyin aada u wanaagsan oo A iyo B ah. Runtii ardaydaasi haddii aynu eegno kaalmaha ay kaga jiraan gobolka marka la eego, ardayga iminka ugu sarreeya dugsiga sare ee Madheera, ardayda iskuullada Berbere ee dugsiyada sare oo dhan dhigata isagaa ka sarreeyey. Runtii waxaana iyaduna nasiib kalaa in ardaygaasi aanu ahayn arday beddel loogu yimi oo sanadkii u dambeeyey ama fourkii oo kale noo soo bedeshay, ee uu yahay arday min form one ilaa form four iskuulka ku dhamaystay. Runtii horta ardaydaas kolley marxalado badan bay soo mareen, gunaanadkoogiina si wanaagsan ayay ku gunaadeen dugsiyadii sare. Iminkana kolley waxbarashadii may dhammaysan, maantunbay idiin bilaabantay baashu. Waxaa la markaa doonayaa inay iminka baashu idiin bilaabantay horta ogaataan oo aydaan waxbarashadii dhammayn. Markaan qodobkaa ardayda ka gudbo, dugsiga horta sare iminka isagana xaaladiisu meel wanaagsan bay maraysaa. Ardayda dugsiga dhigataa waxa weeyaan 117 arday oo 45 ka mid yihiin hablo, 72na yihiin inamo. Intaas weeyaan ardayda iminka iskuulka joogtay aanu ku jirin foorkan baxay. Foorkan baxayna sida jaantuuskan ku cad wuxuu ahaa 29 qof, waa 17 hablood iyo 12 wiil. Markaa xitaa xaggaa hablihiibaa ka badan inamadii, oo waa arrin kaloo iyaduna lagu farxo inay habluhu ka tiro badan yihiin inamada. Halkaa markaan iskuulka kaga soo gudbo, runtii inuu iskuulku horumarkaa gaadho horta cid baa kolleyba horumar kastoo la sameeyo cid baa sabab u ah ama cid baa aasaas u ah. Waxaan horta u mahadnaqaynaa kolley, inkastoona maanta inagala ogin, guddoomiyihii hore waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed oo iskuulkan aasaaskiisa lahaa, ahaana ninkii markii u horreysay hindisay in iskuulka horta halkan loo sameeyo. Waxaa kaloo qayb ka ah iskuulka horumarkiisa guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen iyo xogeyihiisa oo runtii iyaguna wax kastoo aan uga baahano nala garab taagan, oo ardaydii ardaydan ka horreysay labadii loodee hore ka horreeyeyba jaamacadahoodii arrinkooda sidii aan u raadin lahayn nagala shaqeeyey. Qoladii hore kala barh ka mid a baa jaamacad helay, qoladii ku xigtayna dhammaantood jaamacaday heleen. Qoladan maantana waxaan doonaynaa inu rajaynaynaa iyaguna inay dhammaantoodba jaamacada heli doonaan. Marka intaas horta kolley DO-ga degmada laftiisa isaguna aad waxbarashada dee isaguna xubin naga mid ah oo dadka noogu firfircoona weliba aadka noola shaqeeya ka mid ah, isaguna dadka aasaaska waa horumarkaa dugsiga ayuu ka qeyb yahay. Waxaan la hilmaami karin kolley diyaaraddu iskama kacdo, de waxay ku kacdaa baalal. Macallimiinta horta dugsiga ka shaqaynaysay ayaa iyaga laftooduna u ahaa xudun horumarkaa oo lafdhabar iyagu u ahaa. Macallimiintaasoo aan ka xusi karo iminka Cabdisamed iyo Xasan Cabdilaahi Yaasiin. Runtii tacabkii ardayda ay geliyeen way ka muuqdaan oo waa ka halkaa ka muuqda ee eeda iyo biida keenay. Marka iyagana waad mahadsantihiin baan leenahay. Kolley abaalkiina intaasoo keliya laguma gudi karaa.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe oo runtii isaguna muddadii uu joogay si hagar la-aana noola shaqeeyey. Waxaa kaloo isagana aanaan hilmaami karin maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo dhammaan ardaydii hore ee ka baxday dugsiga jaamacada iskoolaro noo siiyey. Arrinkaasi wuxuu dardargeliyey enrollmentkii iskuulkaba. Ardaydii markay ogaadeen in dugsigii sare markay dhammaystaan ay tegi karaan jaamacaddii, ay ka heli karaan deegaankoodii jaamacaddii free ah, waxay xiiseeyeen waxbarashadii oo ardaygii inuu iskuulkii joogo oo uu doono inuu ku dhammaysto iskuulkii waxbarashada ayay arrinkaasi keentay. Marka in ardaydu xitaa darajooyinkan ay gaadhaan waxaa sababay ardayda jaamacadaha freega baa la hiigsanaya, qof waliba inuu kala sarrayntii ayay hiigsanayaan. Waxaan marnaba isagana hilmaami doonin guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo runtii sanadkii hore annagoon annagu raadin isagu intuu na soo raadiyey na siiyey laba arday oo scholarship ah. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kolley dee dadkii nala shaqeeyey ee waalidiinta ardayda oo dee iyaga laftoodu arrinkan qayb ka ahaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Intaan ka tegey kolley mahadnaqana waa dhammaantood. Horta kolley xildhibaanada golaha deegaankuna dee way nala joogaanoo aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Intaa kabacdi horta xafladdani kolley waxay daarnayd sagootinta xildhibaanada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkaba. Dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa horta ardaydaas 29 arday bay ahaayeen. 29-ka arday waalidiintood qaar askar weeyaanoo waa ardaydii Madheera, askarigana waynu garanaynaa dhaqaalihiisa iyo hawshiisa. Dhammaantood horta waxaanu doonaynaa guddoomiyeyaal iyo xildhibaano dhammaantiinba inay ardaydaas inaad noogu dadaashaan inay 29-ka ardayba aanay nagu kala hadhin, oo sidii ardaydii horeba noogu qaadateen golihiina deegaanka iyo maxay ahayday dee madaxdiinoo dhamiba kuwaana maanta nooga qaadataan. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta kasoo qoshay xafladdan. Waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee naga soo booqday gobolka. Waxaan salaamayaa bahda wasaaradda waxbarashada ee ugu horeeya guddoomiye Caynaanshe. Waxaan si weyn u salaamayaa waalidiintayo. Waxaan si gaara u salaamayaa macallimiinteedii. Runtii ka arday ahaan waxaanu mahad gaara mar walba u haynaa oonu dadaal weyn nagu bixiyey macallimiinteedii. Duruufaha gaarka ah ee kolley aan ugu mahadnaqaynana waxaa ka mid ah iskuulkayaga oo meel fog magaalada kaga yaala. Macallimiintii afartii sano ee aanu dhiganaynayba halkaas noo soo marayey, horeyse dambaysaba ilaa foomakayagii ilaa iyo maanta macallin kasta oo na soo maray, ama ha joogo oo maanta ha dhigo ama meel kaleba ha joogo, waanu ducaynaynaa, waananu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley toole annagu wax baanu nahay, arday baanu nahay. Wax kastoo aanu qaban doono, kuwa iyaga insha Allahu tacaala dhakhaatiir noqon doona, kuwa iyaga noqon doona macallimiin, ajarka ay bulshadooda ka heli doonaan waxaa qeyb weyn ku yeelan doona insha Allahu tacaala macallimiintayadii waanu soo baray insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qeyb ku yeelan doona qof kasta oo maanta nagu taageera inaanu waxbarashada sii wadanno oo jaamacadahaas raadintooda nagala qayb galay insha Allahu tacaala. Waxaan si qalbi taabada oo kalweyn ugu mahadnaqayaa waalidiintayadii intaasoo dhan nala garab taagnaa, iyagoo qaarkood dhaqaalahoodu liitay, inaanu waxbarashada dhammayno insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa midh ardaydeedii aan leeyahay kolley toole ragga socodka u dur haddii mowdku daaye, qof kastaba mustaqbal baa sugaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinku boorinayaa in aynu xirfadda iyo waxbarashadaba israacino insha Allahu tacaala. Aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Oo aan u dambeysiinayaa maamula Jaamac. Maamulahaasi waxaan odhan karaa guud ahaan iskuulkaasi isaga la-aantii malaha mu dhaqaaqeen, halkanna maanaan soo gaadhnayn. Si weyn baan ugu mahadnaqayaa dadaalkaa uu bixiyeyna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa insha Allahu tacaala aakhiradiisa iyo ifkiisaba inuu Ilaahay ka siiyo insha Allahu tacaala.
Bacda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaalaa waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ku hadlaya afka waalidiinta guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Madheera, maayarka iyo ku-xigeenkiisa xoghayaha ee degmada Madheera. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa maamulaha dugsiga sare ee Madheera. Waxaan leeyahay guddoomiyaha dugsiga sare ee Madheera iyo maamulaha dugsiga sare ee Madheera, dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa guud ahaan marti sharafta nagala qayb qaadatay xafladdan danaynaysa amaba ma garanaysaa ay khusayso, iyadoon magacyadooda lasoo wada koobi karayn. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allahu tacaalaa guud ahaanba dhammaanteenba in Ilaahay inagu kulmiyo xafladda sharafta leh aynu maanta iskugu nimi, xaflad ka khayr badan oo ah jannata farduusha insha Allahu tacaala in Allah inagu kulmiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Insha Allahu tacaalaa waxaa kale oon salaamayaa insha Allahu tacaalaa in maamulka gobolka Saaxil oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ka rajaynayno insha Allahu tacaala inay nagala qayb qaataan oo horena noogala qayb qaatay, iminkana aanu jecel lahay inay nagala qayb qaataan waxbarashada jaamacadaha iyo guud ahaanba iskuullada degmadayada. Dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay garabkiina ha galo insha Allahu tacaala. Xafladdanaynu maanta joogno iyo xafladihii hore ee ma garanaysaa ka dhici jiray degmadaba waxay ahaayeen macnii xaflada aad iyo aad u qiimo badan. Marka insha Allahu tacaala waxaanaka noo danahun waxaa la yidhi waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana, ilmahana u dana. Marka insha Allahu tacaala waxa ardayda u dana oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa macallimiinta sharafta leh ee aad iyo aad ugu soo taabtay ubadka halkan fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan doonayaa runtii inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka baxdi, farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta runtii isugu nimaadno xafladdan aynu ku baarikayno kuna soo sogootiyeyno runtii dufcaddii afraad ee ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee Madheera. Anigoo ka duuliya runtii ujeeddada munaasabaddan, waxaan runtii doonayaa inaan aad iyo aada uga mahadnaqo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda juhdiga ballaadhan geliyey inay soo diyaariyaan, wakhtiga badanna runtii ka shaqaynayay munaasabaddan. Waxaan runtii rabaa sidoo kale inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo ardayda ka qalin jabisay sanadkan dugsiga sare ee Madheera, hablayo inamaba, kuwaasoo run ahaantii darajo wax ku oola runtii ka soo hooyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaanaanay runtii Ilaahay uga baryayaa in cilmigaa ay barteen uu ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca. Waxaan sidoo kale runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, bogaadinayaana maanta waalidkoodii oo maanta Ilaahay ku samay inay dugsiga maalintii bilaabeen runtii ay geeyeen, maantana ay la qalin jabiyeen oo midhahoodii ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay iyagana sharaf bay idiin tahay, waxay idiin tahay runtii guul bay idiin tahay inaad maanta guranaysaan ubadkiinii oo qalin jabiyey. Waxa weeyaan Eebbana idinku simo.
Idinkana waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa, waana guul waxa weeyaan maanta idiin soo hoysay. Waxaan runtii sidoo kale rabaa inaan bogaadiyo una duceeyo maamulkii iyo macallimiintii dugsiga oo run ahaantii tacab iyo juhdi dheeriya geliyey runtii muddada 4ta sannadood ahayd sidii ardaydana ay nagu soo bixi lahaayeen, dadaal xoogganna geliyey. Runtii iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, runtii shaqo badan baa qabateen. Waxaan rabaa sidoo kale runtii inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo, hambalyeeyana xubin runtii muhiim oo halkan joogta, waa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Mudane Axmed, oo runtii iskuulkan ah xubin taageerta oo sanadkii hore loogaa runtii intuu yimi jaamacadda, sidaa maamuluhu sheegaya, iskuulka uu dhex yimi bixiyey runtii inuu scholarship siiyo. Axmed labadaa kumuu joogine, runtii maanta ardayda uu hayo ee freega ay way ka badan yihiin labadii. Muddo dambe haddana wuxuu siiyey arday kale oo ka tirsan deegaankan ayuu siiyey runtii waxbarasho free ah. Aad iyo aad baan isagana runtii uga mahadnaqaya. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan uga mahadnaqo Axmed runtii muddooyinka u dambeysay ardaydan ay ka soo baxayeen dugsiga, waxa uu runtii siiskii waxa weeyaan isugu abaabulay inuu khamiis kasta usoo diro laba macalin oo uu kharash ka soo bixiyo, maalintaana ardayda runtii khamiista ay waxbaraan. Mana garanayo runtii jaamacad iyo institution kale oo runtii private ah oo juhdiga intaa la geliyay ardayda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya runtii Axmed. Maadaama munaasabaddan ay tahay munaasabad hambalyo iyo sagootinun ah, waxaan runtii sidoo kale aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oon maanta munaasabadda nala joogin, oo aan qabo dadaalka ka muuqda iyo firfircoonida faraha badan lee ka muuqda ardayda dugsigan hormuud u ahaa kadib markii labadii lodii u horreeyey runtii ay wax ka bartaan jaamacadaha Berbera. Dhammaan ardayduna waxay noqdeen kuwo u dadaala sidii ay iskuulka runtii meel uga geli lahaayeen uguna biiri lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa maadaama maanta nala joogin. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasaanka kugu daro. Waxaan runtii aad iyo aad sidoo kale uga mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka oo runtii muddadii joogay juhdi iyo dheeriya geliyey, iyo dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah oo iyaguna runtii dugsigan taageero weyn oo muuq iyo laxaadle ka geysta. Waxaan runtii iyaduna sida aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Madheera, runtii ay nala joogaan xogeeyihii guddoomiyihiiba, oo runtii lafdhabar u ah, taageero weynna u muujiya guud ahaan dugsigan iyo guud ahaan degmadaba. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo halkan hal kelmadoo dardaaran ah. Waxaanaan kula dardaarmayaa run ahaantii ardaydan maanta aynu u joogno sagootintiina waa idiin habalyaynaynaa, Ilaahayna ha idin barakeeyo, meel baraka leh oo khayr laanu idiin rajaynaynaa. Waxaana runtii idinku boorinaynaa inaanay waxbarashadii dhammaanin, kana faa'iidaysataan fursadaha maanta jira, dadaal la u gashaan sidii aa waxbarashadiina halkaa uga sii wadi lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ardayda loo xafladaynayo waan u mahadnaqaynaa, waanaan sabootaynaa in Ilaahay meel roongeeyo. Runtii waa xaflad, xafladaha laga qayb galo waa xaflad ugu qiimo badan. Marka ubax ama da'yar noocan oo kale la dhiirigeliyo, waxay tilmaamaysaa mustaqbalkii sida dhalinyaro laysu garab taagayo, waayo jiilba jiil buu eeganayaa. Kuwii hore haddii aan la maamuusin oo aan la boqrin oo aan la dhiirigelin, kuwa dambena ma yeelanayaan socodkoodii kale. Farxad aada iyo aada u weyn bay noo timar xafladan oo kale inaanu kasoo qayb galnaa ka degma ahaan, waayo waxaanu xasuusanaa markii anagu aanu degmada nimi waxbarashadu halkay taagnayd iyo maanta halkay taagantay. Runtii anagu waktigaanu nimi secondaryna mabay lahayn, markaasa la aasaasayey, aidna kamuu bixin. Maantana ladkii afraad bay marayaan. Maantoo kalena dee faan kuu noo eegyahay oo ka degma ahaan inaanu faarnaa guddoomiye iyo xildhibaan way noo eeg tahay, oo kool haddii ardaydii degmada Berbera joogtay ardayga Abdaal ku dhigan oo ka sarreeyey, ma farxad ka weyn baa jirtaa? Ardayga ka kalahayay ee Bursada dhiganayay, runtii anu Bursadaan dhigan jiro, Bursadaan ka baxay. Ardayda Bursada dhiganayay iyo ardayda Abdaal ka kaca, dee dadku waxay aaminsan yihiin inay halkani tuulo tahay ama ay yar tahay, laakiin waxaa la yidhi candho xoolaad wixii la gashtaa unbaa laga lisaa. Tacabkaa waxaa le tiimkaa uu hogaaminayey waxbarashadu ee maamulaha iskuulka oo u horeeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay wax khayr roon leh idinku bedelo. Waxaad muujiseen tacab aada iyo aada u wanaagsan, juhdigaa ardayda aad geliseen uu ka muuqday. Farxad bay noo tahay in ardaygii Abdaal maanta kuwa dee malaa sheekhee debelwinu baa inaga sarreeya baan malaynaya, Daniyo Duco, Daniyo Duco kuwaasuma inaga sarreeya iyo Soos. Kol haddii iskuulladii kale aynu ka wada sarreyno, dee farxad ka weyn ma jirto. Degmadii dee Faracotris baa inaga, laba iskuul baa inaga sarreeya. Doorkanna kuwan ku xigana fariintan u dirana waxa weeye dee inaynu gobolka iyo gobollada kale la tartanno oo degmada waxbarashadeedu halkaa ka noqoto. Runtii tiimka joogana waan hubaa inay halkaa kasii dhaqaajinayaan. Halkanna waxaan uga faa'iidaysanayaa kolley xildhibaanadii, dee laba xubnood bay nagala joogaa. Fariintaa halkaa laga jeediyey annaguna waa bogaadinaynaa, waa sii cuslaynayna, waa taakiidinaynaa in ardaydaa maanta aanay soo kala hadhin, scholarship loo raadiyo, waa taakiidinaynaa. Guddoomiyaha waxbarashadina wuu joogaa gobolkuye. Iskuulka secondarygu runtii waa bilaa dayr. Ka dowlad hasaan dayr baanu anagu dhinac baanu dhisnay. Wixii ay wasaaradda waxbarashada berigaa ku dartay waxba ka qabiyoobay, laakiin anagu wixii aan berigaa la qaadan dayr baan 120 mitir oo dayra ayaan anagu dhamaystirnay. Jaajuurku uu saaran yahay, dhinaca kalena uu laba dhinac baa banaan. Iskuulkaasina waa u number one dayrkaasi, waayo dhirtaa u baxaysa oo dhirtu waxay la bixi leedahay xoolaha. Taana waa uga faa'iidaysanaynaa waalidiinta kasoo qayb gashay halkan. Inkastoo haweenku badan yahay oo ragga weli nagu yar yahay, iyagana waan u hambalyaynaya marmarka ragga kasoo qayb galay. Runtii waalidiinta markay xafladaha la qabanayo inta badan haweenkaa yimaada oo ragga u yar habsaamaa. Marmarka joogana waxaan leeyahay war ragga dabada ha laga galo, dee waa waalidkii dhalinyaradii niman ku tabcaynaaye, hooyadu shaqadii guriga iyo tii kalaba yaa wada qabanine, boosaskana aan ka kala qaybino, aan buuxino.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan madaxda joogta halkan oo dhan, inta kasoo qayb gashay. Hadal badan kusii dheerayn maayo. Waxa aan keliyahee aan usoo kacay inaan idinku hambaliyeeyo xafladda maanta aan idinkala soo qayb galnay oo dhiirigelin idiin ah innaga iyo degmadoo dhan. Bahda waxbarashadaynu ku jirnaa waa sanadkii 44aad ee aan macallin ahay een iskaga dhex jiro. Waxaan garanayaa ardayga iyo macallinka iyo waalidka waxa u dhexeeya. Waxaan malaynayaa nin iga da-weyn oo iminka golahan ku jira inaanu jirin. Sidaasay tahay maanta arday baan ahay, class baan dhigtaa, 24-ka bisha imtixaan baan gelayaa. Markaa tacliintu ma hadho, ama shaqo gal ama guur yeelo ama reer yeelo, tacliintu ma hadho. Reer Abdaal waxaan u malaynayaa shiikhunbaa degme ahaan tiradana ka badan, dadkana ka badan. Waa degmada labaad ee gobolka Saaxil maanta soo labaysa tirada iyo tayadaba. Waxaanu ugu soo dhiiranaynaa annagu dadkan yaryar ee maanta aynu caawinayno. Sababaha loo caawinayo waxa weeyaan in degmadu ay soo kacdo. Ilmaha waa la dhalayaa, qof ay Ilaahay baa garanaya, laakiin tacabka inaynu wada gelino. Waxaan maanta anagu jaamacad ahaan samaynaynaa scholarshipkii hore aanu ballan qaadnayna waanu fulinay. Kuwa maantana gobolka ayaa nooga wakiila oo kolley messageka iyo fariintaas isaga ayaa nooga wada mas-uula. Waxaan se halkan uga sii sheegayaa intii aanu iyaga isnidhi inaan ugu darayo wixii kale ee baahidu timaado ee aanu ka wada hadalno inaan ugu darayo. Tacliintu ma taallo oo keliya caasimadda, ma taallo oo keliya meel weyn. Sidaa maanta gradekiinu uu u gaadhay heerka sare idinkoo tuulo jooga ayay maantana tahay in loogala sii dhowaado in laga gaadhi karayo intaa iyayn ka badan. Waxaan idinku hambalyeynayaa Dhammaan intii ka qayb gashay waxbarashadooda, waalidiinta, maamulka gobolka, waxbarashada, waan idinku wada ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaah baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, mas-uuliyiin iyo waalidiin iyo arday, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh inagu sameeyey inaynu maanta dafcaddii afraad ee ka baxda dugsiga sare ee secondary-ga Madheera xafladoodii sagootinta ahayd ay ku qalinjibiyeen, secondary-ga ay qalinjibiyeen, inaynu maanta halkan ku dhiganayno. Farxad weyn bay inoo tahay. Waxaa kaloo farxad inoo ah darajada ay keeneen oo ah mid ay guusheeda wada leeyihiin macallimiinta iyo ardayda wixii lagu shubay xafiday. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxbarashadu waa ta lagu kala tegey. Waxaa waalidiin ahaan iyo bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba wax walba wixii lagu shubto unbaa laga shubaa. Caruurteenna waxaynu ku shubno aynu barno unbaynu ka shubaynaa. Hoggaan fiican iyo hagis fiican ayaynu maanta la helnay carruurteennii. Halkaasaynu ka sii xoojinaynaa oo aynu ku wadaynaa. Faa'iidada aynu rabnaana waa tuu dafcadihii kuwan ka horreeyey iyo kuwanba ka muuqata. Aada iyo aad baad macallimiinta umahadsantii baan leeyahay. Arrinta scholarshipka horta innaga iyo maayarku heshiis baynu kala gallay, wax la warwaraya maa haddaas. Maalintii dhawadeenu xafladda qabanayna maayar ku-xigeenka uu ka hadlaan filayaa. Processkii annagiyo aan waxbarashada aan wada marin jirno baa la marmarinaya, qofna ka warwari maayo ardaydaasi. Waa nasiib aanay helin dadka kale, kuwa magaalooyinka waaweyn jooga ee wax ku barta fursaddaa may helin. Fursaddaa waxaa loo bixinayaa sidii deegaankan kor loogu qaadi lahaa. Waa taata keentay inaanay waxaan qofka Hargeysa jooga scholarship aanu helin, qofka Abdaal iyo Madheero wax ku bartay inuu helo. Waa ta keentay taa. Idinkuna inaad laabta gelisaan, ogaataan muhiimadda laydinka leeyahay ee deegaankiina iyo dadkiina iyo waalidiintiina iyo naftiinaba. Muhiimadda waxaa laydin saarayaa oo scholarshipka laydinku raadinaya waxa weeye inaad deegaankiina aqoonta kula soo noqotaan oo dadkiina kubcisaan oo ka qayb qaataan idinka laftiinu, insha Allahu bismillahi kariim. Taasaa inoo ballana inaynu halganno deegaankeenna, inaynu hangalno aqoonteenna, inaynu hangalno inay idinku daydaan kuwa idinka dambeeya. Aanay noqonin waxbarashadaasi aad intaasoo dhan soo wadeen, scholarshipka laydiin raadiyey, mid dhexda lagaga tago. Idinkoo xaasaslabaa sii dhigan kartaan, wax idinka hor joogsanaya waxbarashada. Sidaa uu sheegay Axmed, uu leeyahy maanta anuu 44 sannadood macallin ahaa oo dhiinkii jaamacadda baan weliba imtixaan iminka gelaya wax sii baranaya. Waa taa ballankeennu taynu isku ognahay, waa taa. Anigoo og duruufaha wax ku soo barateen, secondary-ga halkaa uga soo lugaynaysaan. Qofka Abdaal joogaana 2 kilomitir buu lugayaa, qofka Madheere joogaa, ardayga Madheere joogaana 4 kilomitir ayuu u soo lugayaa. Secondary-ga uu maanta ka qalijabinayo way yar tahay wakhtiyadii hore mooyaane. Maanta degmadeenna meelaan ahayno intaa loo lugaya. Waxa aynu lugaynayno ee aanay dadka kale qabin waa duruufta keentay inaynu ka baxnayn rabnaa. Kuwa ka saarayaana waa idinkaa. Markaynu aqoonteenna buuxinno, idinku daydaan. Inta Madheero joogtana secondary baa halkaa looga samayn karaa, inta Abdaal joogtana halkana looga samayn karaa, inta Lafaruug joogta halkaasaa looga samayn karaa. Laakiin dadaalka inaynu xoojinno oo caruurta iskuulka la geeyo oo wax la baro ayaa loo baahanyay. Bulsho intaasoo dhan qaadi karta oo ku filan oo iskuulooyinkaa secondaryada ah afar iyo shanba way buuxin kartaa degmada dadka ku nool ardayda ka soo baxda. Laakiin waxaa loo baahan yahay in caruurta waalidiinta waxaa ku xoojinaya iskuulaadka la geeyo caruurta. Tartan baynu ku jirnaa, degmooyinku way tartamayaan, tuulooyinku way tartamayaan.
Yaa laynaga dheeran baad le. Weliba reer Abdaalow, maanta inta secondary-ga u soo baxday, form one-ka soo fadhiisatay Lafaruug iyo Abdaal, Lafaruug baa ka badan populationka Abdaal. Waxaa la odhan karaa populationka Lafaruug buu ka badanyay keri. Dadaal baa waalidiinta. Waxaan dardaarayaa waalidiinta waxaan leeyahay geeya ardayda iskuulaadka oo cilmiga maadigaa iyo cilmiga diinigaa labadaba isku wada, oo midna gelinka horaa dhigtaan, midna gelinka dambe. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil inooga timi. Aada iyo aad baa u mahadsantii baan leeyahay. Axmedna waxaan leeyahay Ilaahagaa jasayd siiyo ballanqaadka ay Alfa inoo samaysay, iyadoo siyaasad guud gobolka uu jaamacadaha ardayda scholarshipka ayuu haddana mid inoo gaara halkan inoogaga ballan qaaday. Aada iyo aad buu mahadsanyay baan leeyahay. Waananu ognahay waxa ay Alfo ina gashatay inaanay waxaana jaamacadaha kale ina gashan inay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maraysa 12 sannadood higsigoodii iyo qarankoodii, inkastay waxbarashadii weli bilow tahay, iyo dhammaan xubnaha heerkay doonaan halkala joogaan halkan isugu yimi ee mas-uuliyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad Ilaahay baa mahadle, mar saddexaad Ilaahay baa mahadle, mar walba Ilaahay baa mahadle. Caafimaad qab halkan isugu keenay, nabadgelyo isugu keenay. Waxaa yeena mahad gaara le maamulka degmada oo werwer badan iyo dadaal badan, waayo de waa dhaboo may jirin faankaana way leeyihiin. Maalinta yimaadeen, inkastoo kuwii ka horreeyey midba meel wax soo gaadhsiiyey, may jirin iskuol secondary Abdaal Mandheero dee oo xarunteeduna tahay Abdaal. Macallimiinta ayaa iyaguna mahad leh dadaalkaa muujiyey uu maanta la kowsado halkaanu joogno Jaamac maamulaha dugsiga yahay, ilaa guddoomiyaasha heer degmo iyo heer gobol ee heer waxbarasho. Macallinkaygii Axmed baa isla mahad gaara siile oo sheegay inuu 44 macallin lahaa, maanta la arday yahay. Aniga waa macallinkaygii xagga managementka iyo kombyuutarka ayuu macallin ahaa. Waxay farxada oo si gaara igu farxada, anigu reer Mandheeraan ahaa. Mandheero waa bartaa iskuul ka bilaabay een malcaamada ka dhigtay, waa bartaan ku dhashay. Geedka xamarta ah ku yaalla Mandheerada sare, guriga ah keligii ka dhisan Mandheeradii hore, halkiisa dambe ku dhashay. Ardaydaydina dadkan isku galaaska hayna qaar baa fadhiya, sida Khadroo kalaa ka mid ah, ilaa oo iminkana askariyada sarkaalada ciidanka asluubta ah. Ardayda halka ku qoran magacyada dambe muuqooda iyo isla garan magacyada dambe oo dhan dee in badan baan garanaya, in badan ayaan garanaya. Waa meeshaan islee noloshaadana aan marnaba iga baxayn. Dadka Mandheere ka baxay ee ka dhigtay, macallinkii ugu horreeyey waxa Cali Aar la yidhaahdo oo reer Sheikha ayaa macallimiintii ugu horreysay Mandheere ka mid ahaa, weli wuu nool yahay. Dalka dabadiisa iyo gudihiisa meelo badan bay joogaan, xilal badan bay hayaan, ganacsato badan bay leeyihiin. Waxaan leeyahay halka fariin uga dirayaa oo dee Aadan Xaaji Cali Axmed baa ka mid ah, guddoomiyaha maxkamadda sare. Dalladii Mandheera Education ee aynu abaabulaynay u diyaargarooba, idinkuna inaad qeyb ka noqotaan ayaa laydinka doonaya arday ahaan iyo waalid ahaanba. Hamigeyga wuxuu odhanayaa Mandheero ilaa oo halka iskuulka ka bilowdood, malcaamada ka bilowd ilaa heer jaamacadeed adna aad soo taagto inaan oo aad gaadhsiiso ardaydeeda, insha Allahu bismillaahi kariim. Waa hamiga inagu jira oo aynu hareeraha haddaynu isqabsano, gacmaha isqabsano. Intaasi waa warbixin guud. Waxaan idin leeyahay maantay waxbarasho kow idinta tallaabaa qaadeen. Qofku markuu secondary-ga ka baxo waa marku waxbarashada intii badneed buu dhigtay, waana bilow. Haddana waxay bilow u tahay jaamacad kastaad gasho Wixii aad dugsiga dhexe ku dhiganaysa iyo dugsiga sare ayuunbaa ku daba socda. Imtixaan baan galay 2000 iyo 2000 bishii sagaalaad 11-keedii, maalintii Two Towerska qaraxu ka dhacay, ayaana imtixaan THW Axmed baan garanaye, wakaaladda biyaha markaa jooga, ayaan imtixaan u fadhiistay. Waxa iga hor yimi imtixaankayga waxaa ku jiray casharadii dugsiga dhexe aan dhiganayay iyo kuwa secondary-ga dhiganayay unbaa waktigaa imtixaanka laiga qaado. Meel kastaa tagtaan iyo jaamacad kastaa gashaan, waxaa idin hor yaalla casharadii aa horu soo dhigateen oo lasii faahfaahiyey. Kii guursadow waxbarashada qalbiga ku hayso, tii guursatay qalbiga ku hayso. Inay kaa sheekaysataan shuruud ka dhigo, waxaad tidhaahdaa waxbaan baranayaa ee la soco, waxbarashadaydu waa qayb ka mid ah, waa qayb heshiiskeena ka mida oo heshiiska la gal. Waalidiintuna waxaan leeyahay Ilaahay khayrheeda siiyo dhammaan, Ilaahay khayr hayna siiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, maytideenniina Allaha u naxariisto, innagana Ilaahay noo naxariisto, kuwii jannada ku kulmana Allah inaga yeelo dhammaanteen. Ilaahay nimcooyinka aynu haysanno ee aynaan tirin karayn Ilaahay noo siyaado, Ilaahay noo siyaado. Intay naga maqan un baynu garanaynaa, Ilaahay haynoo siiyo, intay inaga dhimana hayna gaadhsiiyo. Wixii bukana Allaha shaafiyo, wixii bukana Allaha shaafiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa xafladdii jaamacadda ka qalinjabinteeda inuu marka dambena inagu kula siiyo 29-kiinan arday, inaynu jaamacadda qalinjabinteediina idinkiiyo waalidkiinba iyo mas-uuliyiinta halka fadhidaba au inagu kula siiyo insha Allahu bismillaahi kariim. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, si farxadla baan idiin soo dhaweynaynaa. Anigu sakootin maha, xeerkii waxbarashaan idinku soo dhaweynaynaa dambe insha Allahu. Guddoomiyuna ballanqaad fiican iyo dadaal badan, Master Buraale Cumar, idinkoon dee qali jabinba, iyadoon xafladaba la soo gaadhin buu dadaal badan muujiyey uu arrimihiin iyo dadaalka. Annaguna waa isgarab taagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan ku hadlaynaa afkii golaha deegaanka ee degmada Berbera dhammaantood iyo mas-uuliyiintoodaba. Aada iyo aad baan idiin salaamaynaa, waanaan idin soo dhaweynaynaa, waanan idin sagootaya, waanan idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugu horeyn xafladan bilan ee boqore waxaan doonayaa ardayda qalin jabisay inay istaagaan, annaguna qadar minida aanu sacabka u tulno horta ugu horeyn. Anigu laba arrin ayuun baan kolley raacinayaa xafladiinan bilan ee boqoran ee aad ku qalin jebiseen ee aad kaga soo gudubteen halgankiinii hore ee waxbarasho. Halkaa maanta taagan tihiin waxaan taagnaa 2004-tii. Axmed Ibraahim Muuse ayaanu isku kalaas ahayn oo aanu isku xignay. Hal mid oo ila kulantay markii aanu secondary-ga ka qalin jabinay ayaan maanta halkan idinka sheegayaa inaanay idinka caqabad idinku noqon, laakiin aniga caqabad igu noqotay, taasoo ahayd 19 cisho kadib markii aan qalin jabiyey waxaan qabtay dalka Maleeshiya la yidhaahdo Berberiyo gobolka Saaxil. Saddex arday baanu kaga tagnay, cidinagagamay sii horreyn, cid aanu higsanno oo xaggaa noo joogto ganacsataay may jirin, cid maanaan garanayn, waalidiintii may ahayn waalidiin xidhiidh lala dibadda. Annaga ayaa iswadnay, gunta waxaan u gallay bariga Eshiya oo Maleeshiya oo aanaan afkeeda iyo hawsheeda garanayn. Waxaaba nagaga sii darnaa inaanu ka dabaalano noloshaas, waxaan noo diyaarsanayn form four aanu ka baxno, faculty-keebaad qaadanaysaa. Dabadeetana 2 milyan oo faculty ayuun baanu marna xaggaa u qaadnay, kana xaggaa u qaadnay. Horta waxaa iga dardaarana inay idiin diyaarsanaato qof walba environmentkiisa uu eego, wuxuu ku wanaagsanya uu eego, dalkiisa uu eego, in badanuu keligiis la showro, ciduu kala tashado. Insha Allahu tacaala waxa uu uga gudbayo secondary-ga. Taas waa iga qodob.
Tayda labaad, waxaan halka ka ballan qaadaya, aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin, 15 arday horta inaanu scholarship siinayn. Intaa kadib aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa, weliba gaar ahaan haddii aan heli karayo, insha Allah sanadka dambe waan isku dayi doonaa inaan qorshaha golaha deegaan ku darno, mar haddii golihii deegaankii hore keenay in ay scholarship siiyaan, annaguna inaanu dibadda u dirno. Bilaahi caleyg, waxaan u diri lahaa inantaa wanka gashay Turkiga meelaan hayno maan direen, laakiin waxaan isku daynaa kuwa idinka dambeeya insha Allahu tacaala inaan ugu meel dayno afartaa sane aanu joogna noo hadhay aan uga faa'iideyno. Waan idiin ducaynaya, waan idin hambalyanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaanan salaanta ka bixin, waxaan mar labaad ugu celinayaa Sharmaarko halkaa fadhiya oo caruus ah oo aynu ognahay oo ku jira shahrulcasilkii. Mar labaad waxaan leeyahay baaraka Allah wabaaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr aw bilkhayr, Allah isuki barakeeyo. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale, Ilahay baynu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo door ku lahayd, ama ha yaraado ama ha badnaado, in ardaydaasu ay maanta soo gaadhaan inay ka qalin jabiyaan dugsigii sare, oo weliba ay ku qalin jabiyaan, maxaan ku dhahdaa, darajooyin aada u sarreeya ay ku qalin jabiyaan. Aad baan ugaga mahad celinaynaa oo ay ugu horeeyaan macallimiintii ku tacabtay iyo maamulkii tacabka badan geliyey ee u soo dadaalay ay ugu horeeyaan, oo ay ku xigaan waalidkii ku soo tabcay ee garab taagnaa, oo ay ku xigaan maamulkii degmada iyo kii waxbarashada, oo iyaguna runtii aynu ognay doorka ay ku lahaayeen iskuulkan guud ahaan iyo waxbarashada gaar ahaanba. Iyagana waxaan leenahay tacabkiina wuu muuqday, aad baa u mahadsan tihiin, taariikhda idin xusi doonta. Cadceedda sacabka lama saari karo, tacabkaa geliseen waa cadceeddaasoo sacabka lama saari kara ah, waa kaa ka muuqda maanta heerka ay soo gaadheen idinkoo isku duuban. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Hambalyo oo qura kaga hadhi mayne, waxaan idinku ducaynaynaa kuwii lama jiirto degmadii horumar gaadha, halkaa kasii wada isku duubnaanta ah heerkaa kusoo gaadheenna Allah idiisa adkeeyo. Waxaan horreysiinayaa codsigii ahaa scholarshipka. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda hoose oo kala barh qaadatay, sida Cumar sheegayna ama guddoomiyaha degmadu sheegayna ay runtii werwer aanan ka qabin. Aniguna waxaan ballan qaadayaa anigiyo jaamacadaheegu 14-ka soo hadhay iyagana inaanu jaamacadaha u qaybino haddii Alla idhaah. Arrintaas iyada inaad ka warwar lahaataan scholarshipka ardayda, waxaanuun ku noqonayaa uun laba saddex qodob oo yaryar. Ardayda waan la dardaarmaynaa, kuwa ku jira imika iyo kuwa imika ka baxayba. Kuwa imika ka baxay waxaan kula dardaarmaynaa, tacabka laidinsoo geliyey waa aragtaan, heerka laidinsoo gaadhsiiye waa aragtaan, inaanu tacabkaasu khasaaroobin. Scholarshipyada iyo jaamacadaha laydin diyaariyey, fursadaha aa haysataan, in badanoo da'diina ah oo khayrkiina ah baan helin fursadda ah runtii inaad maanta dugsiga Madheere secondary kaga baxdo ood ilaa heer secondary kaga baxdo, degmada Madheerena aad jaamacad kaga baxdo. Runtii waa fursad qaaliya weeyaan oo aanay helin khayrkaa oo fara badan aanay helin. Taa inaad ku baraarugsanaato. Qodobka labaadaan kugu daraya waxa weeye inaad isweydiiso: maxaa lay daba socdaa? Maxaa wax lay barayaa? Maxaa Cumar halkaa isaga oo golihii deegaanka maanta maamulkii degmada ah muxuu scholarshipkaaga u raadinayaa? Muxuu dugsigaaga uga shaqaynayaa? Muxuu kuu daba socdaa? Muxuu Cumar kuu daba socdaa? Maxaa maamulka kale kuu daba socdaa? Maxaa waalidku kuu daba socdaa? Maxaa maamulaha dugsiga iyo macalimiintiisu ay heegan kuugu yihiin? Su-aashaas inaad isweydiiso, waayo maanta majuur baa tahay, Su-aashaa markaa isweydiiso, waxaad helaysaa jawaabta saxda ah ee nolosha mustaqbalkaagaad helaysaa. Cumar wuxuu doonayaa afar injineeroo jaamacad ka soo baxay oo Abdaal ugu soo noqdo, sarfeyga kala saara magaalada ayuu Cumar doonayaa. Maalintaasuu ogaanayaa tacabkii uu idin geliyey. Markuu idinku nasto idhaahdo, "Hebel waa ninkii aynu ka saarnay dugsiga sare Madheere, waa kaa maanta sarfeyga inooga saaraya magaalada Abdaal. Hebel waa kaa inoo dhisaya guryihii, injineerkii. Heblaayo waa taa dhakhtaradda halkaa ku daweyneysa caruurtii oo Abdaal kusoo noqotay ama Madheera." Maalintaa Cumar muxuu ogaanayaa, ama maamulkii kale ee idinku soo tabcay, inuu tacabkoodii uu midho dhalay. Taa weeye taan idinkula dardaarmayna idinka, taa niyadda ku haysaan ilaa aa ka xaqiijisaanna aydinaan ka hadhin. Waxaan iyaguna runtii aan la ilaawi karin oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan hortiina ugaga mahadnaqaynaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Madheera, oo uu Jaamac hormuud ka yahay, oo aanay Madheeri ilowsanayn ama degmadu aanay ilowsanayn tacabkii ay dugsigaa geliyeen. Hortiina waxaan ugaga mahadnaqaynaa inay ka soo baxeen waajibaadkoodii. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Runtii way dadaaleen. Waxaa iyaguna mudan oo degmadu inay ogaato guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo guddoomiyaha maamulka, oo runtii iyagoo mid ah degmada oo waxbarashadeedu ay ballaadhatay, bulshadeedu ay ballaadhatay, hadh iyo habeen iyaguna heeganu ah inay horumariyaan degmada. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Degmaduna inay ogaato dadkeeda qiimaha le inay ogaato. Waxaa laga yaabaa inta ay guryahooda iyo reerkooda iyo caruurtooda ku fakerayaan inay ka badan tahay intay u fakerayaan maxay ubadkiina intay u fakerayaan. Waxaa laga yaabaa nin waliba intuu caruurtiisa u fakerayo inuu dhaqaalahoodii iyo noloshoodii uu ka fakerayo inay ka badan tahay inta ay u fakerayaan ubadkiina intay u fakerayaan. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu subaxii u dareero oo dantiisa uu qabsado, qof waliba uu caruurtiisa u shaqo tago, qof waliba uu muraad u leeyahay uu qabsado. Macalimiinta iyo maamulka halkaa idinla jooga subax walba waxay u kalahaan oo habeen o dhan ay u fakerayaan sidii mustaqbalka caruurtiina iyo horumarka ay runtii uga midho dhalin lahaayeen. Maanta wax kaloo aynu nidhaahno garan mayno, waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Axmed waa macallin weyn. Halkan wuxuu ka sheegay 44 sannadood inuu macallin ahaa. Macalimiinta iyo bulshada waxaanu sheegayaa macalinimadu inay hoosta ka nooshahay. 44 sannadood buu shaqaynaya, maantana waa kaa xoogga ah. Baasha yaan loo dayman la'aanin, lacaguun maaha, baasho hoostay ka nooshahay. Marka waa kaa maanta isagoo 44 sano wax dhigayey oo shaqaynayey, maantana wax baranaya xoogga ah. Ilahay cimriga ha u siyaadiyo, caafimaadkana ha u siyaadiyo. Markaa baasha hoostay ka nooshahay macalinimadii, taana yaan loo dayman la'aanin haddii alla yidhaahdo. Degmada Madheerena kelmad baan odhanayaayo. Madheere waxaa lagu xasuusan jiray un jeelkii dadka lagu xidhi jiray. Maanta taarikh kale usoo korodhay, dugsi sare oo runtii taariikhiya, iyadoo jeelkuba uu taariikh ay Madheeri lahayd uu ahaa oo runtii ay ku suntanayd. Maantana waxaa soo kordhay taariikh labaad, dugsiga sare ee Mandheera inuu hagayo waxbarashadii degmada oo uu soo saaray midho uu soo saaray. Waxaa idiin soo kordhay taariikh kale oo ah goob cilmiyeed. Taana runtii degmada waa wax qiimo ugu fadhiya. Hareeraha laga taagnaado, dhinacyada ha laga joogo, xubnaha howlwadeennada gacanta ku hayana ha lala adkeeyo haddii alla yidhaahdo, ha la isgarab taago. Intaasaan reer Madheerana odhanaya haddii alla yidhaah. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa ardayda iminka ku jirta. Ardayda iminka ku jirta waxaa laydinka doonayaa taariikhda rikoorhka ay halkaa dhigeen. Iminka ardayga ugu sarreeya ee halkaa ka muuqda, inantaasu 859, 900 inaad kor u dhaaftaan baa laydinka doonaya idinka. Haddii aa taariikhdaa bedeshaan, dee sumcaddiinii iyo tii degmada iyo tacabkiiba kor baa u qaadeen. Halkaa inaa kasii qaadaan baa la doonaya. Maamulkana waxaan kula ballamayaa inuu noqdo iskoorkaasu iskoor lagu tartamo haddii alla yidhaahdo, oo ardaygaa ugu sarreeya sawirkiisa lagu dhejiyo xafiiska dugsiga. Haddii cidi ay dhaafto uun baa laga soo rogaya sawirka.
Haddii caadi dhaafto, ha ardaygaa maamula waxaan kula ballamayaa, ardaygaa wuu sarreeyey sawirkiisa waxaa lagu dhejinayaa xafiiska dugsiga. Haddii arday keena oo ka soo dejiya ayuubaa laga soo rogaya, haddii kale wuu sugnaanaya. Taasaan idinkana idinkula tardaarmaya. Runtii waxaa inoo ballanaa degmada guud ahaan way ballaaran tahay, waxbarashadeeduna kobac wanaagsan bay samaysay. Annaguna runtii halkaa intaanu kasii qaadno ayaanu haddii ala yidhaha ku dadaalaynaa. Waxaa inoo ballanaa dhankay ka baxdaa waa bakayle qalayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.